Munaasabadda lanka dabaaldegay sanad guuradii lamaad ee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee uu kalka goboday qasriga madaxtooyada magaalada Baydhabo mehe ku qayb galay kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda waana ee gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wasiiro iyo xildhibaano ku tirsan dowladda federaalka, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, saraakiil laamo amniga, fanaaniinta gobolada Onkod, Jinaawkay iyo Koonfur Galbeed. Munaasabadda oontiyo socoti haytito lanka dabaaldegay sanad guurada madaxweynaha iyo fanaaniintii ku qayb galay dabaaldega sanad guurada mayo habandhigana suugaan laka amaanay walqabadka madaxweynaha muddada lamada sana hayti. Madalan kulmidii madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaasna lanka dabaaldegay sanad guurada lamaad madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo ku qaybgalayaalkii ku hadlay munaasabadda mayo amaanina isbeddelka iyo weliba horumarada madaxweynaha usalakooy, mayo boogaadiyena intii madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen guulo taabado kor uu isugu deeri muddadii lamada sana hayti ee hogaanka Koonfur Galbeed usahaay. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Doctor Cali Siciid Fiqi iyo munaasabadda ku hadlaya hambalyaan dari madaxweynaha minuusu dhinaca kale ku tacisiyey musiibadii ku dhiidi magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Gareen waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa farxad ii ah runtii inaan la shaqeeyo, aan fursad u helay inaan la shaqeeyo madaxweynaha Cabdicasiis. Madaxweynaha Cabdicasiis waa shaksi aada u qiimo badan, gob ah runtii, maamulkan Koonfur Galbeed waxweyn ka bedelay, horumarkii lasii gaaro. Waxaan runtii aan hilmaamay inaan halkan ka tacsiyadeeyo xasuuqii ka dhacay Gaalkacyo, oo runtii aada aragteen dhibka loo gaarsiy saraakiisha, loo la gaarsiiyey saraakiisha Soomaaliyeed ee halkaa joogtay. Waxaan leeyahay tacsiyo aan u dirayna halkaan uga dirayaa cadowga Soomaaliyeed ee Al-Shabaab. Waddankan dhibaato culus ayuu ku hayaa, waxay u baahan tahay in sida wadajir ah loogu wada shaqeeyo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo munaasabada ku jeeday khudbad dhaniyo badan taabadaasi oo iyo muhiimadii haytii muddadii lamada sana haytii walyaabo in qabsoomi dowladdu soo hogaamiyo yamayba uuse sheegay inta guulo laku deeriya xaqiijinta amniga, kobcinta dhaqaalo, la dagaalanka argagixisada iyo sidii lanka adeegada lahay bulshada ku nool guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed.
Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan Ilaahay baa mahad iska leh na gaarsiiyey, noona suurtageliyey, nana waafajiyey wixii inta ka dhacay iyo wixii mas-uuliyadahoo qabsoontay. Yaan marka ugu horeyso mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadle, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Runtii waa laga soo sheekeeyey, documentary-a la suubiyey, waxqabadkii labadii sane ee aan soo marnay wuxuu ahaa wakti fiican oo adag oo shaqo badanna aan soo qabanay bay ahayd. Waxaan kaga mahad celinayaa dadka guud, ugu horeeyaan wasiirada iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo hay'adaha amniga oo igala shaqeeyey oo ka shaqeeyey wixii hadda arkayseen inay suurtagalaan. Waxa ugu muhiimsan oo waxa noo qabsoomay ay ku qabsoomeen ay ku suurtagaleen waxay ahayd midnimada iyo wadajirka iyo isku xirnaanta aan isku xirannahay shacab iyo dowladba reer Koonfur Galbeed. Qof kasta meeshuu joogo yuu mas-uuliyaddiisa ka qaadanayay, yuuna nagu garab istaagayay horumarka iyo mashaariicda iyo wanaagga iyo dib u heshiisiinta iyo nabadeynta iyo isdhexgalka bulshada iyo xasiloonida iyo deganaanshaha siyaasadeed iyo horumarada aan Ilaahay nagu guuleeyey oo dhan. Waxa aan ku guuleysanay waxay ahayd wadajirka dadka reer Koonfur Galbeed, shacab iyo dowladba. Markii aan muddo joogno kadib waxaa noo bilowday inaan ka shaqeyno arrimihii amniga, aan u istaagno oon ka howlgalno sidii loo heli lahaa isu furista jidadka, reformka ciidamada, dhisidii ciidamada qalabka sido iyo ciidamada Koonfur Galbeed, u helista xaquuqda ciidamada Sidii loo tayeyn lahaa, awoodna loo siin lahaa yaan u istaagnay. Wax badanna waa noo suurtagaleen annaga oo la kaashanayno hay-adaha amniga ka shaqeeyo iyo dowladaha amniga kaalmeeyo iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Meeshii aan joognay markaan imaanaynay iyo maanta meesha aan marayno, Ilaahay mahaddiisa, waxaa muuqda horumar dhaqaale oo ay dareemi karto qof kasta oo reer Koonfur Galbeed. Heer uu maraayo miisaaniyaddanada ay markii 2018-kii markii loo fiiriyo iyo maanta oo 2020 ay tahay, dakhliga meesha uu maraayo miisaaniyaddanadani 23 malyan ay gaartay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo dhinaca kale ma isu ku hadlay arrimo doorashooyinkii iyo weliba isqabqabsiga ku jara Jubbaland, maynuusu sheegay intii garwadeen ku nagada doona wanuusu dhexdhexaadiyi doona dadka iska haya qayb kumid ee gobolka Gedo ee Jubbaland.
Aniga oo sidaasoo kale ku hadlayo magaciina, inaan nabadeyntaas aan u istaago reer Jubbaland, dib u heshiisiintii aan horey u ballan qaadnayna aan hormuud ka noqdo, aana ka shaqeeyo dadkaas walaalaha. Ilaahay uurkooda burcad ha isu mariya, sidaan uurkooda burcad isugu marin lahayn inaan u istaago adinka oo aniga oo shacabka iyo dowladda reer Koonfur Galbeedba aan ka codsanayo in aan ka wada shaqeyno kalsoonidaas.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo shacabka iyo weliba mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug un ku tacisiyey musiibadii argagixisada iyo ku jeysadeen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, islamarkaasna iyo qarax kala beegsadeen saraakiil ciidan iyo weliba shacab ka suganayay magaalada Gaalkacyo.
Waxaan inta tacsi uga dirayaa dadkii Soomaaliyeed ee lagu argagixisada ay ku baabi'isay Galmudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, saraakiishii Soomaaliyeed oo qiimaha lahayd oo taliyaha qeybta 21aad iyo taliyihii Danab iyo ku-xigeenadiisii iyo shacabkii meesha ay argagixisada ku baabi'isay. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed oo dhan baan uga tacsiyeynayaa. Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Sidaasoo kale waxaan uga tacsiyeynayaa madaxda Galmudug, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo saaxiibkay ah oo meerkay dhacaysay tacsida meesha joogay, qorshihiisana uu ahaa caawa in inta nala joogo hadduusan shilkaas dhici lahayn.
Kusimaha madaxweynaha jamhuuriyadda waana ee gudoomiyaha golaha shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oon ka dambeyn ku hadlay munaasabadda iyo hambalyan dari madaxweynaha, maynuusu bogaadiyey guulo lamada sana haytay ee laku deeri baahinta adeegyada dowladda.
Markan koreys hambalyeeyana walin ka hambalyeeyana lamada sana oo madaxweynaha hadduu isroogi qorshihii isu degsidii. Markin koreytiyo caleemasaarjiyo unan taroogni qorshihii isu haaye isu degsidii inti isu gobadi an ka hambalyeeyaan. Wali aaminsanaa madaxweynaha xukuumaddu isu dhisidii isinii sheegay dhalinyaro ee aqoon-yahane oo karti aqoon leh in madaxweynaha garabjihii surmaan qorshaha isu diyaarsaday iyo hadafka isu leysi isu deerila ay kala shaqeeyaan xukuumadda iyana hambalyeeyaan.
19-kii Disembar sanadkii una hadhaafnay 2018-ka iyo haytay markii baarlamaanka koowaad dowlad goboleedka Koonfur Galbeed hogaanka Koonfur Galbeed iyo dooradeen madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Durba doorashada kureed madaxweynaha iyo dardargeli adeegyadii lan egmaday ee haayintiusan adeega shacabka, iyadoona isbeddel ka salaysan horumaro laku dareemahay guutaan deegaanada Koonfur Galbeed. Faysal Maxamed Isaaq, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, qasriga madaxtooyada magaalada Baydhabo.